Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay guddoomiyeyaasha jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuwa Somaliland. Kulanka aqoon-yahanka iyo weliba madaxweynaha oo ahaa mid ay isku keliyeysteen saacado badanna qaatay, markii uu soo dhammaaday wixii lagaga wada hadlay waxaan kala sheekaystay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleemaan Axmed Guuleed, waxaana guddoomiyahaasi su'aalihii iyo jawaabihii na dhex maray ay u dhaceen sida tan.
Waxaan ka wada hadlay umuuraha dalka oo dhan. Waa dawlad cusub, waa dawlad loo aad iyo aad loogu rajo wen yahay. Annaguna jaamacadihii muhiimka ee qaranka aanu ka soconnay infact. Marka dee wixii ay tala nala tahay xagga qaranka, xagga waxbarashada iyo xagga iyo waxay gudaha iyo dabaddaba, wixii talooyin aanu isdhaafsannay si fiican waan isku afgarannay. Madaxweynuhu wixii aanu talooyin soo jeedinayna waa tixgelinay buu, annana wixii aan wax la qaban karno waa la qabanaynaa.
Madaxda dhaqanka ayaa inta hore shaqayn jirtay baa la yidhaahaa, dhinaca aqoonta lama eegi jirin. Haddaa ka waran madaxweynuhu arrintaa ma idinla gartay?
Madax dhaqameedka mahanaan dacweyne, aqoontii baanu wixii aqoon ay nahayd baanu madaxweynaha kala hadalnay, intiina uu nala qaatay.
In idinka laftiina qaar idinka mid aad tiraaheen inaad golaha wasiiradoo kale ku darto maadaama aqoon aad u baahan tahay, ma arrintaasi ma dhacdo?
Madaxweynuhu isagaa dastuurkuna isagu siin lama magacowna, talooyinkii dalkana uu isagaa lagu og yahay. Marka dee waa waxaan ka filaynaa wanaag.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.